السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada channelkeena. Alxamdulilah, aad baan u wanaagsannahay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Alyowm aljumca, maanta waa maalin jumca, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale aan la soo koobi karin. Alxamdu lilah, shukru rabb alcaalamiin. Alxamdu lilah. Ilaahu nicmada aadna siisa waanu kugu shukrinaynaa, waana kugu xamdinaynaa. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Waxaana kugu shukrinaynaa nimcada islaamka aadna siisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah calaa nicmati aliimaan. Alxamdu lilah. Ilahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Shukru rabb alcaalamiin. Axbaabi, maanta waxa weeyaan, hadduu Allaha awoodda la idmo, horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xusna alkhaatima. Yaa Rab, Ilaahayow khaatumadeena khayr ku qatim. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay khaatimadeena khayr ha ku qatimo biidni Illaahi baari. Subxaan Allah. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow inta noolna ayagana kadalik. Naxariista sideedaba, haddaad dhimatana waad u baahan tahay, haddaad nooshahana waad u baahan tahay. Bini aadan miskiin daciif, qofka hadduu dhintana naxariis wuu u baahan yahay, hadduu nool yahana wuu u baahan yahay. Labada waad u baahan tahay. Subxaan Allah. Ilaahow marna kaama maarano, mar walba waan kuu baahannahay. Ilaahow markasta hana dayacin, yaa Rabbi. Ilaahow hana dayacin. Ilaahayow kuwaad jeceshahay, addoomaha aad jeceshahay, Ilaahow inagu dar. Ilaahow kuwaad u naxariisato, u dembi dhaafto inagu dar. Ilaahayow xusna alkhaatima inagu irsaaq, yaa Rabbi. Allahuma aamiin. Camalkeenna Allah noo qurxiyo, iimaankeenna Allah noo barakeeyo. Alxamdu lilah. Allahuma aamiin ya Rab. Intaas kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka la yiraahdo prank. Prank, subxaan Allah. Almuhim, kolley dabcan dee qof kasto siduu asaga, yacni mathalan, waxaa jiro wax adi aragtid inaad samaysid mathalan, laakiin ani kolley ra'yi ahaan, ka ani ahaan, ani waxaa la yiri prank run ahaantii mana soo dhaweyn lahayn, mana kula talin lahayn qof prank inuu sameeyo. I don't know, haddee waxaan haddee been laisku soo heshiiyey tahana, kolley waaba been mogta. Prank lagu sheegay asaga dhan baa been amahno, laakiin wax dadka ay kusoo heshiiyena sameynayaan inuu yahay iyo inay qofkii wixii waxaa jiro. Subxaan Allah, waxaad odhanaysaa haddii laisku soo heshiiyey dee taas waa mid gooni ah, laakiin weli beentii waad u sheegaysiin, dadweynihiinii fiirsanaya been u sheegaysiin. Okay, haddii kaloo qofkii aad kaga naxsanaysid ood leedahay waxaan doonaya inaan ku sameeyo fulaan prank, aan ku rabaa inaan ku sameeyo, okay, oo qofkiina yani waxba ogeyn, subxaan Allah, bismillah, qofkiina uusan waxba ogeyn, dee waad ka naxsanaysaa, waad ka naxsanaysaa. Deen qofkii dee si xun buu u naxayaa. Okay, subxaan Allah. Waxaasoo dhan waxaaba iiga sii daran haddana horta prank-oo dhan awal mara prank-u, yacni beentan oo dhanbo ayu waxaan oo dhan oo prank prank la dhahay oo dhan, horta wax wanaagsan maba ahanba, wax lasoo dhaweystana ma ahan, wax la jeclaadana ma ahan. Okay, dabcan qofka wuu ku fiirsanayaayo dee reactionka qofkan wuxuu sameyn doono, qofkan waxa lagu sameynaya wuxuu sameyn doono fiiri wuu isleeyahay. Ma aqaano haddii aad fiirsasho fiican intaad ka hesheen aa leedihiin waan ku sameyn, waan ku sameyn, ha talax tegina, is ilaaliya, ha talax tegina, is ilaaliya. Subxaan Allah, because guryaha ku burburi karo. Waxaad arkaysaa gabadh ninkeeda prank-kan ku sameynaya ku dhehayso. Okay, subxaan Allah, dee ma ogi, wallahi alcadiim ma garan karno, lianna may soo heshiiyeenoo igu qaado oo waan sameynayaa, ma garanayo. Subxaan Allah, Ilaahay baa garanaya taas, annagu ma ogin, laakiin annaga waxay noo sheegayaan baan mogtahay aan aaminownaa markaas, ma ogido. Marka ma wanaagsano. Okay, ninkii baa isna ku sameynayaa, gabadhii ku sameynayaa. Waxaasoo kale laguma kaftama, billah caleyk. Waxyaalahaas kaftan ma galaan, khaasatan waxyaalaha qoysaska ah oo gabadhana ninkeeda prank ku samaynayso, ninkana ku samaynayo. Dee waxyaalahaas waxyaalaha laga ciyaara maha, mogtahay.
Waxay hoos u dhigaysaa kalsoonidii aad isku qabteen labadiina ayay hoos u dhigaysaa. Ma kalsoonidii in hoos loo dhigaa mise waa in sare loo qaadaa? Waxay noqonaysaa inaad hoos u dhigtiin, lianna ah yacni in ma aragtay beentaas aad sheegaysa. Hadha waxaad odhanaysaa, "Maya, maya, waxaas adaan fiirinaya, macnaha saa adiga feeling waxaad dareemaysid aan rabay inaan ogaado bis, khalaas." Dan qofkii wuxuu iska dhaadhicinayaa, wow, qofka bini aadam moogta nafi shaydaan ah, shaydaan baa ku xiriira qofkaan oo yacni wax. Marka calaa kulli xaal, warka waa idiin soo koobo: kalsoonida ayay hoos u dhigaysaa, kalsoonida ayay hoos u dhigaysaa. Waswaasul khannaas, yacni qofku waswaasaya, wuxuu oranayaa wuxuu kugu samaynayo adiga ayuu ku ogaanayaa heerkaa taagan tahay ama sida aad samayn lahayd. Marka qofkan wuu ku qiyaasayaa, then wuxuu rabaa inuu kaa qaato, maaragtay, waa tijaabo yani ayuu qofkiis oranaya. Marka adiga qofkii dhammaa qalbigiisiyaa dhaawacday, then gurigaadii baaba dee maaragta dhowti. Mar haddayba sheekadu guriga qoyska ay noqoto, labadii qof oo isqabtay in kalsooni la-aan ay meesha imaatana, meesha maxaa imaanaya? Dee waxba ma imaanayaan, waxa wax wanaagsan ma ka filanaysid mar hadday kalsoonida dhunto. Nolosha dhanba waa kalsooni. Waa inaa gabadhan nolosha dhan ayaa waxayba tahayba kalsooni. Adikow aniga had maanta waa inaa ani isku kalsoonaada, okay? Waa inaa ani isku kalsoonaada, anigiina aniga ahay, okay? Kalsooni waa inaa isku qabtaa, soo maa? Labadan qof waa inay ayagana isku kalsoon yihiin, waa inay ayaga kalsooni isku qabaan. Problemka waxaa waaye yacni kalsooni la-aan baa dhacayso hadhowtii, inuu qofkii kaa shakiyo, inuu qofkii ku dabagalo, inuu qofkii waswaas iyo khanaas madaxa, inaad qofka wareersidde. Marka waa wanaagsanee reer baraankow, bal waxaan dhigta oo iska dhiga oo iska dhaafa. Ilahay khayr idin siiyo. Kulan waxaan idinkula talin lahaa, khaasatan qoysaska, ha isku samaynina prank, ma fiicno. Haddaa idinku isku afgaranaysiin dee Allah kuley qof kasta asa dantiisa aqaano. Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri, "Nin tuurle si u saxdo asaa kasaayo." Marka kolley idinka iska seesiin, sax, laakiin inaysan wanaagsaneen qof kastoo caqli leh ayaa fahmaya. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala caqli sii ayaa fahmaya inaysan wanaagsaneen, inay hoos u dhac ku imaanayo qofka bini aadamka dhowtay qalbigiisii iyo maskaxdiisii, yacni inuu yacni qofkii hadhowt maaragta. Marka qof kastaa fahmi karo. Haddii laakiin idinka idinla qurxan tahay, waa dee idinka iyo dee go-aankiina way dabcan. Kan labaadoo jidka lagu sameynay, isagana dhowr qof baa ka hadashay. Qofkiyaa dabcan maalin hore maxaa maqlayay, wiil baa lagu dilay isoo sameynayo oo meel bangi marayo oo sidaas camal sameynayo, deen xabadaa lagu furay. Marka qofka bini aadamka waa naftaadii halligayso, waa gurigaadii burburinayso, waa waxyaalo badan weeyaan. Okay, qofaa xanuunsan, by the way, qofaa dhici karto inuu xanuunsan yahay, okay, waaba ka naxsataba, halkii uu ku dhintay ka sheekay, wadnihiyaa istaagay. Ay maxaa samaysa? Wax fiican miya? Marka ma garanaya dee waxa ma wax laisku sheegayaa heedhe oo laleeyahay ana maanta ba inaa qof prank ku sameysaana sameyn rabaa, prankan kaaga dhisaana dadka u sheega waxa kada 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 kida saan saan saan. Ma aqaano, ma aqaano, Allahu aclam. Ilaahay baa naga og subxaanahu watacaala, lianna anaga quluubtoodana kuma jirno, meesha ay ku tashanayna ma ogno. But ma dhihi karno waa been ay kusoo heshiiyeen iyo waa been ay kasoo heshiiyeen iyo waa been hal qof, maba oran karnabo, kas ma ogin de. Annaga wixii noola soo daayo ma arkuunaa le maano. Ilahay hana xifdiya aqari adduunba. Ilahay qaatimadana khayr ha ku qatimo, allahuma aamiin. Ilahay wixii shar dhinaca naga mariyo, wixii khayr Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala carabkeenna ummadda ha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ayagana wax dulmiya ayagana la dulmiya Ilaahay nagama dhigo. Yacni Ilaah waana lala dulminin, anagana aana qof dulminin. Subxaana Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo dulmiga waa shay xun, subxaana Allah. Ilahay baan ka magan galnay wax kasta oo xumaan ah. Rabbi baanu weydiisanay wax kasta oo wanaag ah biidni Illaahi baarik. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.